Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu hambalyeeyo halganka looga soo horjeedo kooxaha nidaam iyo dowladiidka ah ee dagaalka kula jira dowladnimada Soomaaliya. Waxaad moodaa in laamaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, marka laga reebo warbaahinta qaranka, inay u hiilinayaan ama kasoo horjeedaan dagaalka looga soo horjeedo nimanka iyaga ah. Aragtidayda waxaan qabaa Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxo argagixiso ah oo duulaan ku ah sharafka iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa dhammaan laamaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan dagaalka looga soo horjeedo kooxahaas iyaga ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ma ahan markii ugu horreysay ee weerarka la sheegayo in caawa ka dhacay magaalada Muqdisho uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaad garanaysaan dowladdan dowladdii ka horreysay 5 bilood iyo saddex 5 sannadood iyo 3 bilood wax dagaal ah oo lala galay ma jiraan. Halkii dagaalka lagala geli lahaana waa la cayiriyey. Dowladdan oo aan gaarin intaad ka warqabto muddo sanad ah intii ay jirtay, waxaa dhul ka badan 120,000 oo square kilometer ah oo ku yaala gobollada dhaca bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga bilaabo gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud ilaa Mudug, looga xoreeyay dhul ballaaran. Dowladdu oo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed, gacanna ka helaysa ciidamada xoreynta deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, ku guulaysteen inay dhabarka jabiyaan kooxaha argagixisada ah. Duulaanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ma aha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa lagama maarmaan ah ama aad moodaa ama aan arkay muuqaalada ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho qaarkood inay wax ka ogaayeen weerarka caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa mithaalku ugu filan, waxaan daawaday mid ka mid ah laamaha warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho oo tabinaya in kooxda Al-Shabaab ma sidaasay hadalka u dhigayaan, laakiin waxay ahayd hadalkii ay dowladda ka soo saartay ee ahaa kooxaha argagixisada khawaarijta ah in laamaha warbaahinta ee maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay sida hadalka u dhigaan. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay Cabdicasiis, maxaa keenaya amni darrada keenaysa? Maxay tahay in Al-Shabaab ay ku soo noqnoqdaan bartilmaameedyo, ay weeraro soo qaadaan? Waxaa jira habacsanaan amni. Waxaan ognahay in waddanka qaybo ka mid ah ee dalka dagaallo lagula jiro. Maxaa keenay kara in Al-Shabaab muddo kooban ay soo celceliyaan weeraro la garan karo taagtikadooda iyo hababka ay u soo qaadi karaan, ay soo noqnoqdaan oo markaa saacado ay joogaan meeshii ay soo galaanba? Maxaa keeni kara oo suurtagelin kara?
Waxaad garan kartaan wixii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Waxaan dib idiin xusuusinayaa weerarkii ay ku dhinteen in ka badan 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii in ka badan 1567 qof oo Soomaali ah. Weeraradii xigay ee ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, tirada dadkii Soomaaliyeed ee maalin qura ku dhintay. Weeraradu waa soconayaan, Al-Shabaab ay qaadayaan waa jiraan, horeyna waa u jireen. Haddana dowladdu waxaad ogtihiin inay ka hortagtay, joojisay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii December sanadkii tegey, inta la og yahay qarax waxyeello geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ma jiro. Markaa shan nin ama saddex nin oo hubaysan oo ku dhumaalaysanaya mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ama laga soo abaabuli jiray weerarada dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, dowladdu waxay ka soo saartay war. Hadalkii waxaan dib kuu xusuusinayaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shacbiga Soomaaliyeed kaga codsaday inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliya. Kow, labo, kooxda Garanwaa dadka ka ijaara ama ka kireeya guryaha xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, dadka dhibaatooyinka ka geysta badankood ma aha kuwo degan, laakiin waxay gacan ka helaan isla dad ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen Maalmihii cabsida lahaa ee lagu cabsi gelin jiray qoorgooyada ay shacbiga Soomaaliyeed muddadii 15-kii sannadood ahayd ay ku hayeen, maanta waxaa la marayaa ama ay marayaan waqti aan ku tilmaami karo rafasho. Dagaalka waa soconayaa, mana istaagayo inta Soomaaliyada maanta madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysanayso halganka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada. Waxaan jeclaan lahaa, waad i weydiisay
Cabdicasiis, dadka qaar waxay isweydiinayaan la xisaabtan la'aanta hay'adaha amniga in muddo bil ah ku siman mar kale Al-Shabaab ay magaalada soo weeraraan oo saacada ay meeshii soo weeraraan ku jiraan. Bil ka hor ayay ahayd markii gobolka Banaadir oo ka mid ah xarumaha dowladda sida aadka loo ilaaliyo ay Al-Shabaab galeen oo ay ka dagaalameen oo markaa dhibaato amni oo xoog leh ay ka geysteen. Maxay kula tahay la xisaabtan la'aanta hay'adaha ama taliyayaasha ciidamada ee arrimahaasi qusayso 40 cisho ka yar inay Al-Shabaab soo noqdaan oo ay dagaallo ku soo qaadaan magaalada Muqdisho?
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo Soomaaliyada aan hadal haynaa muddo 12, muddo 32 sannadood ah shacbigeedu waxay haysteen hub. Kooxda argagixisada ee aan horey u sheegay ee khawaarijta ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya, cirdiga iyo sharafta shacbiga Soomaaliyeed, waxay qayb ka ahaayeen kooxihii soo maray Soomaaliya kuwii ugu xanuunka badnaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan halkaan anigu ka imi ama aan joogo waqti xaadirkan, waxaa dhici karta qof qori haysta inuu mar keliya dilo dad ka badan 190, 80, 70, 50, 20. Waa dhici kartaa. Marka aan leeyahay anigu ma saarayo mas'uuliyadda habacsanaanta dhinaca amniga ah ama laamaha amniga qaarkood ka jira, laakiin anigoo og in ciidamadu ay ku jiraan dadaal ka badan kii ay samayn jireen. Inta aad og tahay, ciidamadeennu waxay dhaafi waayeen 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu caburinayo shacbiga Soomaaliyeed. Maanta ciidamadu waxay marayaan inay kaga daba tagaan raggii libaaxyada ismoodi jiray ee burcadda ahaa ee qowleysatada ahaa ee diidanaa dowladnimada Soomaaliya. Maanta godad ayay ka qoteen, waxay adduunka kaga nool yihiin meeshii ugu xumayd. Aakhirana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadaabkiisa ugu bishaareeya. Haddaad aragtaan muuqaalada naxdinta leh ee ka imanaya fagaarayaasha uu ka socdo dagaalka, waxay u socdaan waxaan ahayn aargudasho, laakiin shacbiga Soomaaliyeed tallaabo kastoo ay qaadaan ma joojin doonto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, goobta aad sheegtay maanta inuu ka dhacay weerarka isaga ah waxaa ku jira halgamayaashii horseedka u ahaa dib u xoreynta iyo gobonnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ammaan badan u tiriyo, u jeediyo beesha Xawaadle ee aasaaska u ahayd halganka gobonnimo doonka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ka socda ee gaaray beelaha kale ee Soomaalida ah. Waxaad garanaysaan haddii Al-Shabaab, kooxda aad ku sheegtaan magaceeda ee aan u naqaano khawaarijta, aanay ahayn kooxo dad gaar ah ama qoysas gaar ah duulaan ku ah, maxaa ku simay dilalka iyo qaraxyada ay ka geysanayaan deegaanada ay degan yihiin beesha Xawaadle, beesha Abgaal ama Mudulood ama Habargidir, aan iraahdo Saleebaan? Maxaa ku simay? Waxaan rabaa, dad gaar ah ayay uga socdaan dagaalka ay kula jiraan kasokow dowladda Soomaaliya, qoysas gaar ah. Waxaan rajaynayaa qoysaskaas iyo kuwa kale ee banaanka ka jooga maanta dagaalka looga soo horjeedo inay hubka u qaataan, garab istaagaan walaalahood, sidii mar kale Jamhuuriyadda Soomaaliya loo gaarsiin lahaa gobonnimo buuxda.
Ugu dambeyn, maxaa laga baran karaa ama hay'adaha amniga ay ka baran karaan weerarada halkan nooc ah ee soo noqnoqday ee Al-Shabaab Xamar ku soo qaadaan?
Wax badan ayaa laga baran karaa. Waxna waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxna waxaan u sheegi doonaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan aan shacbiga u sheegaya waxay tahay, maalmihii aad ku noolaan lahaydeen cadaabkii ay idin badeen kooxaha argagixisada khawaarijta ah ee duulaanka ku ah sharafkiina waxay marayaan gabagabo. Waxaa iman doonta ama la joogaa waqtigii ruux ama muwaadin Soomaali ah naftiisa uu ku badbaadin lahaa 100 kale ama 1000 kale ama boqolaal qof oo kale ama kumanaan kun oo kale oo Soomaali ah. Tan dowladda ku saabsanna dib baan u dhiganaya, waana mahadsantaha.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha amniga. Telefoonka ayuu si toosa ugu warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.